Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka socota ganacsiga iyo arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaasina ay wehelinayaan badhasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Togwajaale, ayaa xuduudda Somaliland iyo Itoobiya degmada Togwajaale kusoo dhoweeyey wafdi ay horkacayaan wasiirada wasaaradaha ganacsiga, warshadaha iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo ka qaybgelaya carwada wax soo saarka warshadaha Somaliland oo lagu qabanayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Runtii halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo nooga yimid walaalina jaarka ee dowlad deegaanada Soomaalida, oo runtii uu ka horkacayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirada kale ee runtii iyaguna la socda. Runtii waxaanu leenahay ku soo dhowaada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Togwajaale. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Wafdigaasoo runtii inagala qayb geli doona uu inoo sharaxi doono wasiirka maalgashigu carwo ganacsi oo runtii wax soo saarka warshadaheenna oo lagu qaban doono Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada caasimadda Hargeysa. Marka runtii anigu gobol ahaan soo dhoweyntii iyo walaalayaal waxaa timaadeen waxa weeyaan waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa walaalihiin, soo dhowaada.
Idin soo dhaweyna, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada beledkiinnii, dhulkiinnii iyo dadkiinnii oo idin wada diyaar ah. Waxaa xusid mudan oo wafdigani ay nagala qaybgelayaan carwada aynu wax soo saarka warshadaha Somaliland ku soo bandhigayno ayay ka qaybgelayaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqalinaynaa iyaga iyo madaxdooda kaleba iyo dal ahaanba waan u mahadnaqaynaa sida fudud ee wanaagsan ee sharafta leen u ajiibeen codsiga iyaga ay nooga soo qayb galeen.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyn ballaaran oo diiran oo tii walaaltinimo oo tii derisnimo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa sidii aanu filaynay uun oo ah sidii aanu anaku samayn lahayn oo dadka walaalaha annaga oo deriska annaga soo dhoweynta wanaagsan ka hadlay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runaantii socdaalka annagana wuxuu ku aadan yahay carwo bandhigeed lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigi doono wax soo saarka warshadaha Somaliland. Taas ayaanu insha Allahu ka qayb geli doonaa.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.